Culimada Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku baaqay in dagaalka si degdeg ah loo joojiyo, iyaga oo labada dhinac ugu baaqay in arrimaha taagan ay ku dhammeeyaan nabad. War-saxaafadeed ka soo baxay culimada Soomaaliya oo warbaahinta la wadaagay Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ugu horreyn sheegay in culimada ay ka xun yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kana tacsiyeeyeen dhammaan dadkii ku dhintay dagaalka inta uu socday. Sidoo kale culimada ayaa ku baaqay in Alle laga boqo, dadkana loo turo, iyaga oo ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood in arrimaha taagan ay ku dhammeeyaan isqancin, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara colaad iyo dhiig dambe oo daata. Dhanka kale culimada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay culimada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta dowladda iyo cid kasta oo kaalin ka geysan karta inay kaalintooda ka qaataan sidii loo xallin lahaa mushaakilaadka iyo khilaafka ka taagan. Ugu dambeyn culimada ayaa uga digay ummadda Soomaaliyeed in baraha bulshada lagu buunbuuniyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa ay ka dhawaajiyeen in gurmad lala gaaro dadkii ka barakacay colaadda magaalada Laascaanood. Baaqa ka soo baxay culimada Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalka ka socda gobolka Sool uu sii galay maalintiisii toddobaad, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidan taabacsan xukuumadda madaxweynaha Somaliland uu garhwadeenka ka yahay iyo kuwo ka soo jeeda gobolka lagu dagaalamayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Sool inay wada heshiiyaan, wax waliba oo la kala taabanayana lagu xalliyo miiska wadahadalka, iyadoo dowladda federaalka ay sheegtay inay ilaalinayso nidaamnimada ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Maxamed Cali, Stockholm, telefishinka caalamiga Arog TV.